Dhalinyaradii walaalahay baa jooga, abwaankayga weynaa Khaalid Miinaa jooga. De maxaan idinku amaana? Wax idinku amaana garan maayo. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, idinka qabnaa.
Adigaa mudan.
Yaa gabadhayda waa soo daashay balayar.
Maanta ciil ima hayo. Intaa meel soo fadhiistay markaan ku dubo ooy haddaa arkaysa waa markaan ku jeclaa. Marka ilmaha iska soo tuur i dhahday ayaa iga dhimatay. 3 maalin oo dhana ooyey saxaabi, qalbiga i jabay. Dariiqa haddaan ka soconayo waa ooyeyey, haddaan gabadha iskuul geynay waa ooyayey, haddaan soo noqonay waa ooyayey. Meelahaas wallaahi maamo Soomaaliya ay qabato waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Ciil ahay bas baska dhexdeed haddaan fadhiyo waa ooyayey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Saliga nabiga suubaneena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqt salaa hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay, Mursal Muuse ayaa waxa loo sameeyey, maxaan sheegaa dee, xaflad yar oo gaabanoo mucjiso ah oo la yaabkeeda wada. Ayaan Kaaba miyay ahayd magaceedi gabadhii Kaaba? Maxaa qoftii Kaaba ahayd, warada Xaashi ninkeedu ninkan weeya hadlaaya, heestii ahayd gabadhii curisay iyo weliba heese kale oo yaababkooda wata, aroos la yaab leh iyo arrimihii kaftanka iyo walaalkay iga dheer iyo sheeko noocaasa oo dhowowday. Dayax Dalnuurshe, gabdhaha dharkooda walaalow u daabaa la leeyahay. Dharka gabdhaha walaalow faraha ka qaad, iska daa. Xubbi waxay aada uga cabanaysaa oo ka eed sheeganaysaa Deeq Geesood, ilaa heer ay marinayso inuu yidhi iska soo tuur ilmaha. Meel xun baa social mediahu dadka qaarkood gaarsiy, weliba TikTok habaar iyo haaf buu qabaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Dayax Dalnuurshe. Waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay. Haddaa maqashid waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha ka yaacay. Walaalow biliis dharka dumarka u daaya baa la soo qoray, biliis. Dayax Dalnuurshena waxaa lagu soo qaatay jaakadan iyo surweelkan iyo jiiniskan iyo alaabaha. Hal baa isweydiiyey marka, dadka waxaa ka maqan, dadka qaarkood waxaa ka maqan, ninka shaatigiisu badhamada wuxuu ku leeyahay dhinaca midigta ah, xaggaa laga soo qabtaa badhanka, kan bidixdaasaa loo geliyaa, badhamada xaggaasaa laga soo qabtaa. Xataa haddii uu yahay jinyeer, dhinaca midigta ah baasaa looga suraa, dhiiq u ka xirmaa. Kan gabdhaha wuu ka duwan yahay, badhanka wuxuu ku leeyahay bidix. Ilaa bliis dharka dumarka u daabaa la yidhi. Moogtahay dharka dumarka haddii dhinaca kale loo eego, gabdhaha kani ma iyagaa dharkii ragga u tegey oo shaati iyo surweel iyo alaaba gashtay, mise isagaa wuxuu gashtay diric? Dhinaca marka laga eego totally qofkaasi qalad buu soo qoray. Markii dhinaca kale laga eegana, u fiirso labadan gabdhood, waa laba gabdhood oo kala duwan. Midna shaati jeemis ah oo haaf ah bay sidataa, midna shaati jeemis ah oo dheer bay sidataa. Labada gabdhood labadaba badhanku bidixdu kaga yaallaa. Isaga kiisa u fiirso, dhankii bidixdaa koraysa maadaama midigta uu badhanku kaga yaalla. Marka shaatigu waa shaati nin, ma aha naag. Intaas xataa laftigeeda waxay u baahan tahay qofka hadalkan soo qoray inuu fahmo oo barto, barashay uga baahan tahay iyo cilmi. Marka annagaa kuusoo fududaynee Maro isagu wuxuu sitaa shaati nin oo sax ah. Haa, midigtuu ku leeyahay badhamada ka gabdhaha, laakiin bidixduu ku leeyahay. Hadda fahan marka, haddaadan fahansanayn. Sidaa daraaddeed waxba baallaha kama yaacine, aday baallaha kaa yaaceen. Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Abwaankayga weynaa Khaalid Miinaa jooga. De maxaan idinku ammaanaa? Wax idinku ammaana garan maayo. Laakiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, idinka qabnaa.
Adigaa mudan.
Yaa hey, gabadhayda waa soo daashay. Khadra Ibrahim.
Guddoomiyaha jaaliyadda iyo mid Mursal u eg iyo ma garanaysaa? Toortadii wejigii bay ka goosatay, wejigii bay ka goosatay iyadoo afka u gelinaya. Walla dhicitaankii ay dhacday waa ku faa'iiday bay ku leeyihiin dadku, waa balaayo. Khadra Silimo dhicitaankii ay ka dhacday waa ku faa'iiday, isaguna Maraykankii uu rabay uu ku riyoon jiray waa uu helay bay soo qorayaan. Laakiin xaflad cajiib ah baa loo soo dhoweyn cajiiba baan oran karaa baa loo sameeyey. Ma garanaysaa Mursal waayahay kaaba waxaan ugu heesay haye habaryarahay macaan hooyaday walaaleed. Cajaa'ib, fargashiye iyo dahab iyo adduunyaa loo samaynayaa. Ahi hambalyo aroos, hambalyo. Qoftii kaaba ahayd labadan maalmood waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay baa lasoo waday moogtay. Marka waxay soo qaadqaadanayaan ilaa caawa maansooyin ay ragga ku jafayso. Maanse waxaan arkaya ay leedahay kanaan wax ka qaadaya oo kanaan wax ka qaadaya oo kanaan ka qaadaya, kanna waa hoob, saasaan u bahalkaysanaya. Ma fahanti? Haatanna kii guursaday iyadoo dhabta saa ugaga jirta. Gabdhuhu markay bannaanka joogaan say doonaan bay u hadlaan, waxay doonaan bay sheegaan, marba ka qaleeya gabadha, daaya daaya. Xilliga teeda kale dadka qaar waxaa ka qaldanba qofka xilliga uu faraxsan yahay oo xaaladda arooska ku jiro oo magaranaysa farxad buu ku jiraa, naashnaashka iyobaa badan, magaranaysa. Waad aragteen gabadha cusbur iyo cilaan iyo adduunyo iyo waxa lagala daalo xilliga arooska. Waxay carabtu sheegeen waa bishii malabka la yiri, shahrul caruus, inuu xadiis nebi ahaana calayhi salaatu wasalaam waa u malaynayaa shahrul cazal, bisha malabka. Aryaa marka markay iyadu bisha malabka gashay, dadku markay farxadahaasoo kale ku jiraan maxaa uga jiidhaan? Soomaali haddaan nahay, marka annagu aanu qofka qasno oo labno oo dhibaatayno oo saa ma garanaysaa u qolobaagedinno, waa markaas. Waayahay, bal waxaa halkan ila eegtaan qoftii ahayd Xubi. Come on Xubi, come on, hadal.
Maanta ciil ima hayo. Intaa meel soo fadhiistay markaan ku dubo ooya haddaa arkaysa waa markaan ku jeclaa. Marka ilmaha iska soo tuur i dhahday ayaa iga dhimatay. 3 maalin oo dhana ooyey saxaabi, qalbiga i jabay. Dariiqa haddaan ka soconayo waa ooyeyey, haddaan gabadha iskuul geynay waa ooyayey, haddaan soo noqonay waa ooyayey. Meelahaas wallaahi maamo Soomaaliya ay qabato waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Ciil ahay bas, baska dhexdeedaan fadhiyo waa ooyayey, ciil bas. Waxaan dareemay Axlaam abeesuu igu sameeyey, ilmaha iska saaruu dhahay shalay toole, kana saasuu dhahay, kaasna saasuu dhahay. Waan isku wareeray, waan isku buuqay, waan wareeray, cuntadiioo dhan daayay, gabadheeda iska dayaci gaadhay, xataa anigii oo dhan waxaan sameyn garan waayey, waxba iskama sameeyo bas. Anoo dhan waxaa igu dhacay qalbi jab aad iyo aad u xunba igu dhacay, ma fahantay? Bas gabadh Xalimo la iraa, saaxiibada wacaya, waan ku ooyaa maantoo dhan, waan ku ooyaa. Xataa wiil baa jira oo Xuseen la iraado, TikTok isku barana, waan wacaa, waan ku ooyaa, waan ku ooyaa, wallahi maantoo dhan saasa la isoo subaayay, ma fahantay? Because ciila u dhiman gaadhay. Laakiin waan soo nastay dee, ha ooyintii waan ka soo nastay. Waxaaban ku talagalayba isla markii, ma aragtay, wala ilma u baahan tahay Xubiye, wala kaasaa u baahan tahay dahabka lagaa dhameeyona laguu soo celiyo.
Ha, si toosa tuugnimadana Xaliyo ka soo bartay ayaan kaaga fadhiyaa meeshan. Ama kitaab inaa ii qabsatay ama waxayga inaa barta la iisoo dhigo. Ani ilmahaaga u baahnin, dhaawac kalena ma u baahno. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, daacad baan u jeclaa ninkaas. Ma aragtay, daacad ayaan u jeclaaday, mustaqbal baan la samaystay, nolol jirin iyo Faarax iyo aamini jiray aabihii hoose. Waxaa isdhahay nolol jirin wax kala iska abuurtay.
Xubi waxay ka haday, waa niyad hadlaysaa, aad bay u calool hadashay. Ilmaha iska soo tuur waa wax aada khatar u ah weeye. Ilaahay agtiisa ilmo yar oo caloosha ku jira haddii aad soo tuurtid, waxaad la mid tahay qof naf mu'minada kow adoo kaga siiyey. Man qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha baa kugu arooreysa. Mamnuuc weeye ilmo caloosha ku jira in la dilo, waa wax mamnuuca weeye. Aad bay barnaamijkaasi halis u yahay haddii ay jirto weeye. Kolba social media wuxuu iska noqday warshad lagu sameeyo waxyaabo badan, noocyo badanna loo soo galo. Gabadhan laakiin walaasheeni marar badan bay soo gashaa iyadoo xanaaqsan oo ka cabanaysa Deeq, hadhowna Deeq iyagoo ismaslaxday baa la arkaa. Laakiin barnaamijka ay ka hadashay inay jeceshahay, aada u jeceshahay way sheegtay. Laakiin waxaan ka calool go'ay markuu yidhi ilmaha iska soo tuur. Axlaam aabaheedna wuxuu yidhi iska soo tuur bay tiri. Waa cajiib aabbe Soomaaliyeed oo dhahaya iska soo tuur haddii ay jirto. Hooyada Soomaaliyeed oo ku dhiirataana waa gacan ku dhiigle, isaguna wuxuu noqonayaa gacan ku dhiigle. Mid baa gabdhaha qaarkood intaba xanaaqaan oo ninka ku xanaaqaan bay waxay dhahaan, wallaahi kaa aan arkay ilmo uu dhalay hooyo dhihi maayo, isaguna aabba dhihi maayo, dhakhtar u tagtaa bof. Laakiin caalamka Ilaahay wadamo waxaa jira uu mamnuuc ka yahay ilmaha in layska soo tuuro. Mid xalaala iyagu waxay ka sheekeeyaan mataqaan kuwaas mamnuucay, kuwa mamnuucay waxay mamnuucaan, waxay diidaan oo macnaha mamnuuca ay ka dhigaan waa kuwa xaaraanta ku calool galay. Innagoo Soomaaliya dadkii caanka ahaa qaarkoodna waxayba sheegayaan, sida hadda gabadhan oo kale waxay sheegaysaa in la yiri iska soo tuur, oo raggii ay kula dhiiranayaan gabdhihii iska soo tuura, gabdhihii laftigoodiina la oranayo soo tuura, qaarkoodna iyagoona loo oranba ay iska tuurtuurayaan. War Ilaahay dhibaatada ha uga meel bixiyo dadka Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed meel walba waa lagu dhiban yahay. Ha TikTokna caadi baa hadda loogu dhiban yahay, isaguna war kaluu leeyihi. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.